Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan oo mar kale barnaamijkeeni Bidaar Caawiye TV. Waa anigoo Lima Bidaar Caawiye. Fiidnimo wanaagsan ayaan ku leeyahay. Waxaan rabaa barnaamijkan aan kusoo qaato walaal ka mid ah barbaarta gaashaaman, walaal ka mid ah barbaarta gaashaaman oo ila soo wadaagay natiijo qurux badan, walaal ka mid ah barbaarta gaashaaman oo ila soo wadaagay natiijo qurux badan. Walaalkan intuu saliidda bilaabin before saan ayuu ahaa. Saliidda intuu bilaabin before saan ayuu ahaa. Talow muxuu sameeyey? Ma aaminaysid. Before su ahaa waa aragtay, after oo hadda la joogo haddaad daawato ma aaminaysid. Insha Allah wuxuu sameeyey, wuxuu isticmaalay iyo wuxuu nala soo wadaagay in ay iska ilaaliyaan dhalinyarada isticmaasha Neo Hair Lotion iyo waxay la midka. Barnaamijka kula socon doontaa, la soco barnaamijkoo dhammaystiran. Salaamullahi calaykum daawadayaal, meel walbaa dunida ka joogtaan oo mar kale iyo barnaamijkeenii Bidaar Caawiye TV aa hadal nooga barateen channelka Bidaar Caawiye TV, la dagaalanka bidaarta, dimadaadashada ee wixii la midka ah. Waxaan rabaa barnaamijka intaan u gudagelin, hadday tahay markii kugu horeysa soo boqoto channelka Bidaar Caawiye TV, fadlan waxaan si xushmada kaaga codsanayaa subscribe, like, share, comment. Subscribe-ka hanaga baqiilin insha Allah, adiga waxaan kugu nahay. Haddaa hore subscribe noo siisana aad ayaan iiga mahad celinayaa. Ilaaha mahad iskale ayaa aad ayaan iiga mahad celinayaa. Like-ga suuqa kore hanaga baqiilin insha Allah bidnillahi kariim. Barnaamijka mar walba wuxuu ku saabsan yahay Bidaar Caawiye TV, la dagaalan tima daadashada, timo gogo ah iyo bidaarta iyo sarxanyaha. Intaad dhalinyarada tahay ka digtoono waxyaalaha qaarkooda. Intaad dhalinyarada tahay ka digtoono waxyaalaha qaarkooda. Dadka qaarkood way isweydiiyaan. Intaan mar walba barnaamijka u gudagelin insha Allah, waxaan rabaa haddaan inaan xasuusiyo ama aan kusoo qaato mar walbo dhalinyarada da-dooda u dhexeyso 16 ilaa 26 jirka, 16 ilaa 26 jirka, fadlan iska ilaali jilcisada, hair foodka, madoobeysada, colorka iyo gelka. Aada u jecelnaha gel inaan marsano. Geel labada jir soo wada mar gelkaas iyo madoobeysadaas. Rag baa eeday, rag baa dhalada halkaa maraysaa, rag baa dhalada halkaa maraysaa. Fadlan waxaan ku leeyahay ka digtoonow intaa yar tahay, intay goorgoor tahay ka digtoonow. Mar walbana isku day da-da markay yarta oo kale. Waxaa maqli jiray ninka ragga intuu da tala ka boodo waxaa la dhihi jiray da ka booda waa la dhihi jiray. Marka mar walbo intuu geed ka boodo tala ka boodaa. Fadlan isku day in aad raadisid waxyaalaha herbalka ah, hadday noqon lahayn shaambooyinka ku qubaysanaysa isticmaalaysid, saliidaha herbalka ah isticmaal. Dadka qaarkood herbalka inuu dhibaa laga yaabaa. Saliidaha dabiiciga waxaa dabiici ah saliidda macsaradoo kale dabiici waaye, oolyaliifada dabiici waaye, baby oilka ama saliidda babyga dabiici waa iyada hataa waa isticmaali kartaa. Shaambooyinka babyga oo kale dabiici waaye. Mar walba waan ku dhahaa isticmaal, isku day inaad isticmaasho. Saliidaha herbalka oo kale waa isticmaali kartaa, sida saliidahan kale iyo saliidaha kale oo u dhigmo oo herbalka ah, baby oil iyo wixii lamid ah. Marka qasab maaha nooca haysto inaad isticmaashid, meeshaa joogtid nooca laga helo ayaa isticmaalaysaa insha Allah bidnillahi kariim. Waxaa kaloo meesha ka maqneen in qofka uu iska dhiso. Waxaa laga yaabaa haddaa 100 xabo hal maalan dadka tusaya ama isticmaalo Neo Hair Lotion, haddaan 100 xabo Neo Hair Lotion isticmaalo, waxaa laga yaabaa in bilowga ay saacido, laakiin sababtii timaha marka hore iga gurtay ama timihii iga daadanayeen inay meesha taagan tahay. Mar walbana waxaa isku daydaa inaad fitamiinada iska dhisto, sida kiniiniyada fitamiinada oo kale. Mar walba waxaan jeclaa inaan kula wadaago ama aan kugu guwaabiyo kiniinada fitamiinada. Fadlan iska dhis, waa muhiim kiniinada fitamiinada qofka inuu iska dhisaa, hadday noqon lahayd maqaarka, hadday noqon lahayd timaha, hadday noqon lahayd kuwa vitamin D-ga, hadday noqon lahayd midka C-da, A-ga, ayu fitamiinaha qofka waxaa fiican inuu iska dhiso insha Allah bidnillahi kariim. Waxaa anaga aad u naqaanaa Soomaali haddaan nahay ceen baceen ama federation, bariis iyo baasto. Waxaa noo raaca waa soor, bariis iyo baasto. I love you aan nahay, waa ognahay. Marka raadso waxyaalaha qudaarta oo kale laga sameeyey. Hadda kiniinada kale wallahi inta ugu badan waxaa laga sameeyey qudaara laga sameeyey. Qudaartaas waxaa laga yaabaa waddankeena inay, waxaa laga yaabaa maalintii inay $2 kugu filan tahay oo qudaara. Waa hadda $2 ama $1 oo qudaara inay kaa badan tahay oo aad soo gadanayso karootadaada, ansalaatadaada, hadduu Ilaah ku roya liintaada, yaanyadaada, mooskaaga, waxaa o dhan waxaa laga yaabaa inay $1 ay ku kaafiso insha Allah. Mar walba waxaan ku leeyahay fitamiinada iska dhis. Qoraxdana waa muhiim. Annaga wadamadan ku nool nahay reer galbeedka qorax badan ma laha. Fadlan qoraxda ka faa'iideyso, qoraxda haysato. Wallaahi faa'iidada laga helo ma soo koobi karo, halkan kuma soo koobi karo. Laakiin marka hadda barnaamijka aan dhahayo war qoraxda laisku dhigo, laisku dhigo, dad baa riwaayad u malay, dad baa waxay leeyihin ninkan waalan yaho, qoraxdaa nafteeba noo keentay. Dad baa haysan.
Markuu qofka qurbo imaado ayuu dareemi doonaa inuu nimco ku jiray. Markuu dalkii hooye joogay, markuu qurbaha imaado ayuu dareemi doonaa inuu nimco ku jiray, uu haysta nimco. Insha Allah waddankeena Allah nooga dhigo, dhibkana Allah naga qaada leenahay. Waxaan rabaa barnaamijka maanta inaan kusoo qaato walaal ka mid a Barbaarta Gaashaaman. Hore waa soo aragtay before suu ahaa walaalkan. Waxaan isticmaal yidhi saliidda New Hair Lotion iyo derma rollerka. Saliidda New Hair Lotion, derma rollerka waxaa ii dheeraa uu yidhi kaniiniga hair volumeka ii dheeraa uu yidhi. Walaalkan wuxuu igula sugan yahay wadanka Sweden ayuu igu sugan yahay, wadanka Sweden ayuu ila joogaa. Waxaan isticmaal uu yidhi laba baakad, 30 iyo 30, 30 xabo iyo 30 xabo aan isticmaalay, 60 xabo. Saliidda New Hair Lotionkana waxaan ka isticmaalay tii saddexaad gabagabayga ah, tii saddexaad ayaa gabagabayga ah. 3 bilood ayaan isticmaalayay. Walaalkan before intuu isticmaalin saliidda New Hair Lotion saan ayuu ahaa. Before intuu saliidda isticmaalin saan ayuu ahaa. Waxaan leenahay guul wacan ayaan leenahay, dadaalaa waa gaaraa. Wuxuuna ila soo wadaagay walaalkan arrin cajiib ah, uu dhahay gaarsii Barbaarta Gaashaaman. Waxaan samayn jiru yidhi saliidda saddex xabo maadaama isticmaalayuu yidhi, waxaan sameeyuu yidhi aan badanaa aan samayn jiru yidhi saliidda dadka qaarkood laba waqti, saddex waqti ay marsadaan. Aniga wuxuu yidhi bilowga hore waxaan isticmaali jiray afar xilli, maalinkiina laba xilli aan isticmaali jiray, habeenkiina xoogaa waa iska sheeko adag. Kadib markaan 2 isbuuc saas ku waduu yiri, waxaan usoo wareeguu yiri inaan isticmaalo laba waqti, habeen iyo maalinta, habeen iyo maalin ayaan isticmaali jiray yiri. Waxaa ii dheeraa uu yiri kaniiniga hair volumeka. Waxaa kaloo ii dheeraa uu yiri derma rollerkuu yiri. Derma rollerka bilowga hore aan aad u isticmaalo yiri. Derma rollerka waa muhiim qofka inuu fahmaa isticmaalkiisa. Bilowga hore derma rollerka aad ayaan u isticmaalo yiri, muddo 30 casho aan isticmaalaya, kadibna waan joojiyuu yiri, kadibna waan joojiyey. Fadlan aniga mar walba waxaan dadka kula taliyaa derma rollerka ha badsan. Derma rollerka dadka qaylinaya madax xanuunka zaa'idka ah oo ku cusub New Hair Lotionka, derma rollerka ayaa ugu wacan. Fadlan derma rollerka haddaa isticmaalaysa in muddo iska jooji gebigiisaba, uma baahnid. Haddaa rabto inaad kusoo noqoto oo in muddo a ka maqnay derma rollerkana, fadlan isbuucii hal mar isticmaal. Fadlan isbuucii hal xilli isticmaal derma rollerka, insha Allah bidnillahi kariim. Walaalkan wuxuu yiri derma rollerkaasna waa isticmaalay, saliidan tii saddexaad iga dhamaanaysuu yiri. Waxaa ii dheeraayuu yiri kaniiniga hair volumeka iyo garfeedha ama shalada saa u taqaano, garfeedha ama shalada saa u taqaano yiri. Walaalkan 3dii bilood ayaa hadda ii dhamaatuu yiri, 3 bilood xabadii saddexaad saliidda ayaa gabaygabayga ah. Waxaana rabaa yuu yiri inaan ku daro kaniiniyada fitamiinada ah oo aa noo soo bandhigtay Leon Bidar Caawiye. Walaalkan before waa soo aragta suu ahaa, after oo hadda la joogo saan ayuu yahay, after oo hadda la joogo saan ayuu yahay. Waxaan aaminsanahay dadaalaa wuu gaaraa. Barnaamijka Bidaar Caawiye TV dad badan ayaa ku faa'iiday. Walaalkan wuxuu ku leeyahay oo kale, waxaan rajeynayaa uu yiri mustaqbalka inaan noqdo rasto. Intaas kaftan uu ka waday. Iga gaarsiiyuu yiri sawiradaas before iyo afterka la wadaag Barbaarta Gaashaaman meel walba ay dunida ka joogaan, insha Allah. Walaal macaana, haddii Ilaahay uu idmo, waxaan rajeynayaa inaan guul wada gaarno anagoo dhan, wiil ahow, gabar ahow. Dadka ka cabanaya timaha inay daataan ama salxanyaha ama bidaartoo kale, fadlan iska dhis shaambooyinka. Fadlan waxaan mar walba kula dardaarmayaa shaambooyinka isticmaalaysid iyo saliidaha isticmaalaysid, fadlan iska dhis, iskuna day in aad bilowdo kiniiniyada fitamiinada ah. Haddii Soomaaliya ay joogto, kiniiniyadaha bedelkooda khudaara haysataa. Hadda kiniinigan oo kale ugu dambeeyey waxyaalaha uu ka samaysan waxyaalaha cajiiba waaye. Kalluuna ku jira ama malaay saa u taqaano, malayga badsadoo taan idhahay. Haddii maalinta aa cuntaan ku dhahay jab malaaya aa helaysid, malaygaas iyo aa helaysid dabacasayaha ama karoodka saa u taqaanid iyo salarka iyo tamaandhada iyo frugtiga kale uu ka mid yahay liintan macaanka ah, mooskoo kale, waxyaalaha cajiibka waddankeena Ilaahay nimcada ku siiyey. Mar walbana isticmaal, isku day in aad ka hortagto timadaadashada iyo bidaarta, insha Allah. Barnaamij walbaa ku arki doontaa walaalaha horumarka sameynayo. Aadna nala soo wadaag sawiradaada before iyo after. Haddii aa wixii fariin ama tala u baahan tahay in laga caawiyona, WhatsAppka fariinta igu reeb. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fiidnimadaa kugu wacnaato.